Ka sokow su'aalaha la xidhiidha socdaalka, waxaan sidoo kale ka doodaynaa sidii aan dib ugu hagaajin karno dhaqaalaha Jarmalka si aan u gaadhi karno koboc dhaqaale oo ugu yaraan 1%, balse ka sii wanaagsan 2%. Waxaan soo jeedin doonaa talooyin kala duwan oo la xidhiidha horumarinta dhaqaalaha si aan u sii wadno horumarka warshadaha. Tusaale ahaan, waxaan hoos u dhigi doonaa qiimaha tamarta. Tallaabadii ugu horreysay waxay noqon doontaa dhimista qiimaha korontada ilaa qiyaastii 5 senti halkii kilowatt ee saac. Waxaan sidoo kale samayn doonaa dhiirigelin maalgashi oo wax ku ool ah, iyadoo faahfaahsan lagana wada hadli doono intii lagu guda jiro wadahadallada xisbiyada. Intaas waxaa dheer, waxaan bilaabi doonaa dib u habeynta cashuuraha shirkadaha. Waxaan dejin doonaa yoolal aad u sarreeya oo la xidhiidha cilmi baadhista iyo horumarka. Waxaan heshiis ku gaarnay in Jarmalku uu noqdo wadankii ugu horreeyay ee dhisa reactor-ka tamarta nukliyeerka oo ku shaqeynaya fusion-ka. Dhaqaale ahaan, waxaan hore u qaadnay tallaabooyin muhiim ah. Nidaamka deeqda dadweynaha Bürgergeldiga ee hadda jira waxaan u beddeli doonaa nidaam gunno oo aasaasi ah oo loogu talagalay dadka shaqo la'aanta ah. Dadka awoodda u leh shaqada waxaa mudnaanta la siin doonaa in si degdeg ah loo shaqaaleysiiyo, halka kuwa shaqo ku habboon diida si isdaba joog ah laga jari doono dhammaan lacagaha gargaarka. Sidoo kale, waxaan si qoto dheer uga doodnay arrimaha la xidhiidha saacadaha shaqada. Waxaan la jaanqaadi doonaa xeerarka shaqada ee Midowga Yurub, annagoo siinayna fursad ay dadku uga faa'iidaysan karaan waqti shaqo oo dheeraad ah oo toddobaadle ah halkii ay ka ahaan lahayd mid maalinle ah. Dhanka kale, saacadaha dheeraadka ah ee qofku uu shaqeeyo ee Überstunde-ha loo yaqaan ee dadka Vollzeit-ka ka shaqeeya waxaa laga dhigi doonaa kuwo aan cashuur lagu soo rogin ama Steuerfrei. Ugu dambeyn, waxaan rabnaa inaan wax ka qabanno nidaamka hawlgabka. Waxaan doonaynaa inaan hirgelinno Aktive Rente, taasoo siin doonta dadka hawlgabka gaarka ah fursad ay kaga sii shaqayn karaan suuqa shaqada, iyagoo helaya gunno bil kasta oo cashuur la'aan ah oo 2000 oo euro ah, taasoo ka dhigan labanlaabidda xadka canshuur dhaafka ah.